Saddex shay oo ay tahay dumarku inay ragga ka bartaan iyo saddex shay oo ay tahay raggu inay dumarka ka bartaan ayaan maanta jeclaysta inaad la wadaago. Kowdhe, ta u horeysa aan ku bilaabo. Raggu isma kala soo saaraan, isma kala saaraan, yacnii kulli dusha isku wada sitaan, kooda ugu xun, kooda ugu liita, kooda ugu asalsan, kooda fariidka, kooda doqonka, kulli isma kala saarsaaraan. Laakiin dumar haddaynu nahay, waxaan naqaanaa inaan iskala saarno, nidhaahno taasi waa naag fiican, taasi waa naag xun, taasi waa islaan, taasi waa tuyar, tan 100 nin baa soo kala tegeen, tan kii kale iyo waxaa ma yaqaan. Ninku hadduu 100 dumara soo furay, hadduu 1000 dumara soo furay, raggu isma yacni ma yidhahdaan raggaas kaasi waa intaasoo dumar soo furay, ma yidhahdaan kaasi waa duq, ma yidhahdaan kaasi waa foolxiya, ma yidhahdaan kaasi waa nacas, ma yidhahdaan kaasi waa nin xun, ma yidhahdaan. Kulli dusha isku wada sitaan, isma kala soorsooraan. Anna sheekadaas waxaan isleeyahay aad bay runtuu fiican tahay in la istaageero, dusha la isku wada sito, wax wanaagsan weeyaan, ma garatay? Talabaadna waxa weeyaan raggu kor bay isku qaadaan. Raggu kor bay isku qaadaan marka wada hadlaya. Waxaad arkaysaa dabcan waa iscaayaan, isma caayaan melihi waa iscaayaan, laakiin markay marka raggu asxaab yihiin oo kale ama dad walaala yihiin oo kale, waxay dhahaan waxay ku dhahaan suldaano, hogaamiyo, taliye, xildhibaan. Waxay iskugu yeedhaan waxyaabo dee faanfaano, ammaano, kor deg ninka kale, maaragtay, kalsoonidiisa kor ugu qaadaysan, ma garanaysaa? Iminka inaga dumar haddayna dabcan waan is amaanaa, laakiin waxyaabahan isku ammaanaa sida badan wax muuqaal ku saabsan, quruxee iyo waxaas oo kale. Waxaan rabaa inaan isku ammaano waxyaaba, maaragtay, muxuu ahaa, madaxee, fariide, tii howlkarka ahayde, geesiyadiiye, maaragtay. Talaba waa soo qorayga raalaha. Saddexaadna maxay ahayd? Raggu naftooda ugu horreysiiyaan. Raggu naftoodii marka u horeysa ay halkaa saaraan, ma garatay? Maaragtay, dumar hadday imika laga soo imika inan iyo inan walaala shaqeeyba kasoo qaad, laga yaaba inantu wax aliya waxay shaqeyso in hooyada gacanta ka saarto, inankana laga yaabaa inuu 10% uu reerka siiyo, 90 kalena isagoo ku baashaalo, isku dabra naftiisa, ma garatay? Ma garatay? Yacnihii anu waxaan aaminsanahay way fiican tahay inaad reerkiina ku fikirto, reerkiina dayactirto, aad bay muhiim u tahay. Laakiin waxaan isleeyahay marka u horeysa naftaada dayactir, naftaada kasoo bax, naftaada meel saar. Marka wixii naftaada kasoo haro dad kale ku caawi, ma garatay? Waayo hadhow toole adigaa meel qaraxa soo istaagaya haddii waxaagii oo dhan hadii jeer aad istiraadin cid kala dayactir, cid kala dayactir, ma garatay? Ma garatay? Haddaba saddexdii dumarka inuu soo gelaynaa. Saddexdii dumarka waxaa ugu horeysa isleeyahay raggu inay ka bartaan weeyaan, dumarku maaragtay ma quustaan. Xaaladdu si kasta hadday u adkaato, gabadhaas haddii maaragtay ciyaal ninkii intay kala tagaan, ciyaalkeeda lagama yaabo gabadhaas inay daadiso. Wax kasta hadday dhacaan, hadday doonto xabuub bay iibini, hadday doonto waddooyinkay soo fiiqi, wax walba si kasta hadday dhacdo, xaalad si kasta u adkaato, laga yaaba gabadha inay carruurteeda ka dhaqaaqdo. Ninka laga yaaba hadday gabadha kala tagaan, laga yaaba inaan odhan bulshadeena aad bay ugu badan tahay, ay gabadha kala tagaan, carruurtan inuu ka dhaqaaqo, yidhahdo khalaas, uuna dib usoo eegin meel ay joogaan. Laakiin hooyada Soomaaliyeedda ah wax waliba hadday dhacaan, iyadoo waalata amba iyadoo dhimata mooyaane, carruurtana daadis lagama yaabo. Wax kasta, xaalad kasto, si kasta ugu adkaato, wadun bay dumarka raadiyaan. Si kasta wixii dumarku wadun bay soo saaraan, mar kastaba wadun bay raadiyaan. Anu waxas le waa maaragtay tayo aad u fiican ay tahay dumarku in dumarka laga barto, yacni raggu ay bartaan ay tahay weeyaan, ma garatay? Ta labaad dumarka waxaan idhi dumarku waxay ka fikiraan dadka kale. Anigii imika lahaa dumarku yacni waxooda dhan hooyadeed bay u dhiibaan. Dumarku dad kale ka fikiraan. Iminka qofka dumari hadday doonaysa inay wax samayso, waxay ka fikirtaa ficilkaan samaynaya ama hadalkaan odhanaya ayuu saameynaya. Waxbay dhinacyo badan bay xeerisaa, waxyaaba badan bay xeerisaa. Laga yaabaa qofka dumari inay istiraahdo ayeydaa gabadha la jaarkii bilay ka muraar dilaacda hadday maqasho waxaana sameeyey, ma garat? Yacnihii waxaan sheegayaa heerka dumarka xeerintoodu ay gaadho. Aad bay wax u xeeriyaan dumarku, waxay doonaan ma sameeyaan. Laakiin ragga laga yaabaa wax yaruu doonayo inuu magaalo dhan u baabiiyo siduu u gaadho wuxuu doonayo. Laakiin dumarku waxaa ma sameeyaan. Dumarku iyadoo og waxaana iyada u faa'iideyn lahaa, haddana waxay ka fikirtaa aniga laga yaaba wax faa'iida igu jirta, laakiin yuu wax yeelaya bay ka fikirtaa, ma garatay? Taas waa tayo aad u fiican oo isla raggu inay dumarka bartaan weeyaan. Ta saddexaada ugu dambaysa dumarka maxaan ka qoray? Waa tan laga yaabo dad badan tan ka xanaaqaan, laakiin dumarku aakhira markay noqoto aad bay uga fikiraan. Dabcan raggu way ka fikiraan, laakiin dumarka xagga aakhirada dumarka uga badan. Dumarka had iyo jeer waxay ka fikiraan aakhiro, aakhiro. Imika waxaan isticmaalay ma xaaraan baa, waxaan ma xalaal baa, waxbay yacni aakhiro had iyo jeer waxaan dareemayaa dadka ugu badan ee aakhira ku xisaabtamaa marka bulshadeena eegtid waa dumarka, ma garatay? Taas aan waxaan rajayn lahaa, aan jeclaan lahaa inay ragguna ka bartaan dumarka. Idinka maxay dala taas leedahay inay ba saddex ila wadaag aad isleedahay raggu inay dumarka bartaan weeyaan, iyo saddex aad isleedahay dumarku inay ragga ka bartaan weeyaan? Khayr baa isku ognaa.